Waxaad annaga hogaanada lanooga inaan eed gallo un weeyaan, wax kale ma aha. Qorigiinima haystaa wey. Haddii qori wax qabanayo, qori hadduu wax qabanayo, Armilaal Maxamed Cusmaan baa 27 sano qori noogu soo yaa qori soo watay. Hadduu qori wax qaybiyo, ciidan rasaas gafayda aadna dhahdaa wuu idin matalaa iyo hogaamada nimankaas rasaas bay qaybiyaan, ciidan bay hayay joogaan. 27 sano Maxamed Cusmaan rasaas qaybinaya, haddii cid wax u tarayso.
Cid aan maanta ugu goodiyeyna ma jirtas, laakiin weel berri milil hadduu yimaado, hadda nin Soomaaliyeed baa waddanka maamulaya, weel aanu wax ku shubananu haysanaa. Maadaama oonu weelka aanu wax ku shubanno aanu haysanno, cid walba oo meesha timaado waanu kula gorgortami karnaa. Marka dowladda hadda joogta waxaanu kaga tabanayna aanu kaga cabanayna waxa weeye, iyada oo na ilowday dhulka yagaa baaxadda la ilowday, dadka yaga ilowday, waxa weeye beeshayada ilowday, ba waxaanan usii dulqaadan doonin. Hadda wixii ka dambeeya uma sii dulqaadan doono inaanu kasii mid ahaano ama aanu sacabka usii tunno. Tii sidaa 7 sano aanu waxa weeye aanu saa sacabka aanu ugu tumaynay, haddana sidaa noo ilowday, inaanu maanta kasii mid noqonno ama waxa weeye sacabka usii garaacno nooma taallo. Umana waxa weeye waxaan u fadhinana maaha, cidnana nama caburin karto. Meel walba oonu joogno, min qabale, min degmo, min tuulo, waxa weeye iyo meel kasta oo ay beeshu degtana, waxaanu cid walba u sheegaynaa, xukuumad iyo dadka kale ee deriska nale ee walaalaha nahay, eenu gobollada aanu sheegnay aanu la wadaadnay, xuduudda la nahay, waxaanu u sheegaynaa beeshu inay dulman tahay. Dulmigaa ay dulman tahayna inaanaan wixii hadda maanta ka dambeeya aanaan usii fadhiyeynin, aanuna haddii Ilaahay yidhaahdo aayahayaga iyo xuquuqdayada inta aanu ka helayno aanu labadayadii meel isugu hadla xuquuqdayada ka hadlayno. Dowladna aanaan sacab dambe oona usii tunna ayna jirin. Waxa weeye xuquuqdayadana aanaan cidna kula gorgortami karin, tu dambe oo timaada iyo tan hadda joogtaba xuquuqdayda aanan ku gorgortami karin. Waayo, sababtoo ah in badan baanu aamusnayn, 7 sanaanu aamusnayn, sacabka tumaynay. Toddobadii sane aanu aamusnayn, hadduu aamuski waxba noo tari waaye, hadal baan waxay ku helaynaa iyo ficil. Aad baad u mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan sii xoojinayaa mawduuca ay isugu yimaadeen beesha Heer Haaruun ee ah, waxaan sii xoojinayaa mawduuca ay isugu yimaadeen beesha Heer Haaruun ee ku saabsan xuquuqdooda ka maqan. Saaad ogsoon tihiin, madaxweynaha deegaanku 7da sano uu xilka hayey waxaa lanaga dulmiyey nidaamkii awood qaybsiga ee gobolka, nidaamkii awood qaybsiga ee heer deegaan. Marka laga soo bilaabo koonsulka maamulka magaalada Dhagaxbuur, awood qaybsigeeda cidda artay waa aragtay. Heer Haaruun wuxuu ku leeyahay toddoba xubnood oo afar aadaris tahay gobol. Waxa weeyaan awooddii wasiiradana waa sidoo kale waa la arkay, awooddii xildhibaanadana sidoo kale waa la arkay. Waxa weeyaan intaasoo dhan waxaanu aamusnayn u taageeraynay ee odayaashanadu welibana si gaara afka nooga taagnaayeen waxay ahayd marka ay system yimaado, madaxweynuhu waa madaxweynihiinii, deegaankiinu ka soo jeeda, isagaa idin matala. Waxaanu sugaynay eenu keliya intaanu ku irsanay waxay ahayd inaanu marka madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, uu xil uu gacan qaado inuu wax anagina siiyo, uu ma garanaysaa degmooyinna siiyo, gobollana siiyo. Heer Haaruun waa laba qaybood: qayb galbeed bay degtaa, qaybna bari bay degtaa. Qaybta galbeed degta ilaa 30 qabalay baa jirta. Dadkaasu meelay mutawaqqa ka goostaan ma haystaan, meelay yacni kusoo magaalo yimaadaan ma jirto. Dhagax Buur 100 kilomitr ba usoo soconayaan qaarkood, degmada Dhagax Buur. Birqodna sidoo kale intaasu soconayaan. Dadka intaa la eg ee la ogyahay, welibana marka heer Sahaaq wax la fiiriyo ee awood qaybsi ay tahay inay awoodda labaad ee heer Sahaaq ugu fara badan ay tahay, meelay ku maanta ay yacni system dowladda ka yihiin waa la arkaa, noocay dooni ha noqoto. Heer Haarun Bari iyagana sidoo kale waxa laba degmaa jirtay. Labadii degmo maanta degmada Dig la yihahdo waa la ogyahay biyo la'aanta ka jirtay, oonka jilaalka ka jirta. Hal system oo Cabdiile qoday oo Birqod laga jiiday maalinku madaxweynahaas uu yimaaday baa ugu dambeysay. Wuxuu qoday madaxweynaha Mustafa uu qabtayna dadka Soomaalida kale ay ogaata wax rabaan inay ogaadaan. Madaxweynuhu wuxuu qabtay uu noo ogaado waa hal boodhan oo magaalada Gunagada uu ka dhisay. Wax kale oo maanta aan madaxweynaha ka hayno oo adeega ma jirto. Gunagada kama hayso, Digna kama hayso, oo labi degmada joognay. Awood qaybsina waa saas. Idan dhulka heer Haruun degan yahay, from laga soo bilaabo magaalada la yidhaha Farmadow ilaa iyo laga bilaabo Istabadeg, dhulka intaa u dhexeeya waa la intuu leegyahay waa la arkaa. Haddana waxay ku haystaan heer waalka idan madaxweynuhu waxaa la odhan karaa madaxweyne Mustafe wuuna yaraystay. Annagii taageeradii aanu taageeraynay eenu madaxweynuhu waa deegaankiini oo idinku idin matalaa ee aanu lahayna, waxa madaxweynuhu isagaa ficil ku beeniyey. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, waxaa dhammaatay wakhtigii sacabka, wakhtigii taageerada eenu xukuumadda taageeraynay. Haddaanu maanta weyne ay aanu weynay gobollo iyo degmooyin, haddaan weynay oo halkii gobole Jarar aad ka bixisay maanta aad ma garanaysaa aad weli hawada ku hayso, sida loo badinayna aad awaara geynayso, annagu gobolka ka mid ma nihin. Meeshaad geynayso iyo meeshaad aad ula kacayso aday ku taalla. Macnaha waad u xijisato, dejifidaadii baa siisay. Annaga gobolkaas nooma yaallo. Haddii ay Istabadeg weyday oo Dhebile ay weyday oo Huuraale ay weyday, degmooyinkoodii ay waayeenna, annaguna waxa macnahaan madaxweyne waxa weeyaan taana waxaad aad nagu dulmee waa warcado, waa la arkaa.
Idan maanta ma qaadanayno labadii degmo ee raaynu haysanay ee meesha yaallay, haddana in aadars naga soo lasii kala qaybiyo, in Awaara la raaciyo, in la raaciyo Dhagaxbuur la raaciyo, waxna sii qabta ma saad rabtana waa saas inaad dhulka nala dhacdo maad rabtaa. Saa waro xildhibaana heer federaal nooga qaaday, awooddii wasiirada aad nooga qaaday, kuwii madax xafiisadada ee koonsalka aad nooga qaaday, ee hal guddoomiye ah oo ma garanaysaa wuxuu qabtay aan la aqoonin aad madaxa afka nooga saartay. Waxaa kaloo dheer waxaan dhowray waxa weeyaan sababta aad noo geysay laamaha amniga keli ah, laga soo bilaabo hoggaanka ku-xigeenka nabadgelyada ilaa iyo hoggaanka koonsalka, waa toddoba hoggaan. Hoggaanka koonsalka maamulka magaalada Dhagaxbuur, degmada Dhagaxbuur, koonsalka Dhagaxbuur, gobolka Dhagaxbuur, ku-xigeenka bahalkii meesha la yidhaahdo hoggaanka Birqod, ku-xigeenka heer deegaan. Waxaad annaga hoggaanada lanoo gey inaan eed gallo un weeyaan, wax kale ma aha. Qorigiinima haystaa wey. Haddii qori wax qabanayo, qori hadduu wax qabanayo, Armilaal Maxamed Cusmaan baa 27 sano qori noogu soo yaa qori soo watay. Hadduu qori wax qaybiyay, ciidan rasaas gafaydha aadna dhahdaa wuu idin matalaa iyo hogaamada nimankaas rasaas bay qaybiyaan, ciidan bay hayay joogaan. 27 sano Maxamed Cusmaan rasaas qaybinaya. Hadday cid wax u tarayso, adigu hadday madaxweyne wax cid wax tarayso, nasi een qaado, kuwaana ku darso. Annaga waxa maanta la yihahdo matalaada nooma hayaan iyagaa, ma garanaysaa, rasaas iyo askari cidi wax qabto waa looga eed. Waxaan hayn maaha, eed baad annaga naga gashay. Hadalkayga waxaan kusoo gabageynayaa, mudane madaxweyne, gobolkii meeshuu yaqaanaa istiraatiijiyadan waa la yaqaanaa. Haradigeed buu gobolkaasu leeyahay, waa gobolkii Soonqaali Dhagax la raadinayay boqolaalka sana la raadinayay. TPLF xitaa waxay noogu diidaneen inuu system kale waxa weeyaan inuu gobolkaas jiro wax la ogaa weeye. Gobolkanagi bannaankaa soo dhig, degmooyinkanagi galbeedkana oon hal degmo aan ahaynna miiska noo soo saar. Intaa wixii aan ahayn annagu, mudane madaxweyne, kuguma taageerayno, kugumana sacbatumayno. Cidda heer Haaruun ee maanta kugu taageeri doontana ma jirto. Shirkan waa horudhac, hadduu Ilahay yidhahdo kuwa damaan sii qaban doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hadda waxaan ku soo dhoweyni Amiin Cabdulaahi si uu kelmad kooban isna u yidhaahdo, u soo kooban.
Waxaa dhameeyey Axmed Nuur baa kolley hadalka horey u dhameeyey. Wax yar baan ku darayaa. 20kii sano ee hore ee lasoo dhaafay, xukuumadihii hore dhammaan waxa ay dulmayeen beesha reer Haaruun. Waxyaabihii la qaybinayey, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahay iyo waxyaabihii la midka ahaa, waxyaabaha lagu waayayey waxay ahayd waxaa loo nisbaynayey jabhadihii iyo wixii la midka ahaa. Markii isbeddelku dhacay waxay ahayd in waxyaabihii horey loo waayey dadka, ma garanaysaa, ee dulmanaa kor loo soo qaado, laakiin halkii hal ka daran bay sii istaagtay. Waxaa dhacday in waxyaabihii la qaybinayay heer federaal aan waxba lagu darin, hadday xildhibaan tahay iyo wax hadday xaquuqihii kale tahayba. Waxyaabihii la qaybinayey kabineega ahaa waxba kuma hayaan. Sida caadiga ahna deegaanku xaquuqaha shaqaale hoosaad ilaa iyo mashaariic ilaa iyo wax walba waxaa lagu helaa sida caadiga hadda meeshii cid ay u joogtee loogu jiraa lagu helaa. Waxyaabihii adeegaha nooca ahaa, dhalinyaradii heer Haaruun waxa ayna waxba u haynin, ay u wada shaqala yihiin, cid ay ku hagaagaan bay laayihiin.